Assalaamu calaykum. Barnaamijkeennii shalay waxaynu ku xusnay in saadaal xooggan laga qabo in Shiina uu dagaalkaas Ukraine oo uu sannadka uu socdayba ku dadaalayay inuu dhexdhexaad ka noqdo, laga welwel qabo inuu markan si toosa ula soo safto Ruushka, saaxadda dagaalkaasina ay ballaadhato, isbahaysi Ruush iyo Shiine iyo isbahaysi Galbeed iyo NATO ahi haddii ay iswaajahaanna natiijooyinka lasii saadaalin karo. Muuqaalkaasna xogahaas oo dhan waynu kaga soo bogannay. Markan waxay ilowareedyada oo ay Aljasiira hormudu tahay soo tabinayaan inuu buuxsamay sannadkii koowaad ee dagaalkaas Ruushka iyo Ukraine, iyada oo uu dagaalku jabhado badan ka socdo, labada daraf ee ishayana ay ka go'an tahay in uu midiba ka kale khasaare laxaadle u geysto ama uu jabiyo. Faragashigan Shiina uu saaxadda dagaalka keenay waxma ka beddelaya habsocodka dagaalka? Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Antony Blinken ayaa soo tabinaya in Maraykanku uu hayo xog ah in Shiina uu Ruushka siiyey hub, waana qodob ay in badanba ka digayeen dalalka galbeedku, weliba muddooyinkii u dambeeyey, maadaama malaha ay dhaadanaayeen oo ay aad uga digayeen in Shiina uu tallaabada qaado, iyadoo dhanka kale uu Shiina sheeganayo inuu isku dayayo si xal nabadeed loo gaadho inuu ka shaqeeyo soo afmeerista dagaalkaas iyo xalinta khilaafaadka labada daraf. Maalinkii Khamiistii ayuu Maraykanku sii sheegay inay heleen xog ah in Shiina uu doonayo inuu Ruushka hub ku daldalo. Sida uu sheegayana waxa uu yidhi: uma malaynayo in Shiina uu u badheerayo cadaadisyo kale oo caalamiya oo lasii saaro. Ma aha Maraykanka oo keliya ee hoggaanka Jarmalka ayaa isaguna isla qodobkan soo hadal qaaday, isaga oo ka digaya caaqiba xumada ka dhalanaysa haddii uu Shiina Ruushka hub siiyo. Waxaana uu safiirka Shiinaha gaadhsiiyey dhambaal ah inaanay marnaba aqbalayn in Shiina uu Ruushka hub siiyo. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO ayaa isaguna isla hadalkaas iyo hanjabaadaas Shiine u jeediyey, halka Shiinuhuna dhankiisa uu tuhnadaas dafiray, isaga oo ku tilmaamaya hadallo la iska yidhi oo aanay taagnaynba galbeedka iyo Maraykanku mowqif ay ka hadli karaan cid cid kale hub siinaysa, maadaama iyaguba ay hub balaayiin dollara ku daldaleen Ukraine oo aanay dagaalka dhexdhexaad ka noqon ee ay dhan la safteen. Wakiilka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ee Dai Bing oo qodobkan sii daba taaganna waxa uu yidhi: xaqiiqooyinka qadhaadhi waxay inoo caddaynayaan in hub la diraa in aanay nabad soo hoynayn, dabka oo baasiin lagu sii shubaana uu sii badinayo uun. Inkasta oo dhanka saxaafadda uu Shiina dafirsan yahay, haddana wararka sirdoonnadu waxay qabaan in Shiina uu hubkaas u diray Ruushka, balse Shiina waxa uu ku andacoonayaa in taageeradaas uu u diray Ruushku aanay ahayn taageero dhimasho sababi karta ee ay tahay taageero dhinacyada kale ee nolosha, yacni inaanay hub wax dilaya u dirin, laakiin siyaabo kale ay u caawiyeen, sida dayax-gacmeedyada Shiina oo ciidanka Ruushka ka caawiyey dhanka isgaadhsiinta, mararka qaarna ciidamo, saldhigyo ama kaarayaal Ukraine ay leedahay meelay marayaan u soo sheegayey, iyo shirkadda Huawei oo taleefanno iyo agab isgaadhsiineed ciidanka Ruushka ku saaciday. Yacni mucaawanadaas uu Shiina Ruushka siiyey wuxuu ku andacoonayaa inay ahayd mid aan dil sababayn, isaga oo dhankiisa ku eedaynaya Maraykan inuu isaga laftiisu keenayo hub xugmaadayo oo dagaalkun sii ballaadhinaya. Cidda ay tahay in la eedeeyo ama la dhaliilaana ay tahay isaga, Maraykanka ay tahay. Haddaba sida ilowareedyada sirdoonu badinayaan, Shiina hub ayuu u keenay Ruushka, hubkaasna waxay saaxadda dagaalka isku waajahayeen hubka uu Maraykan ku daldalayo Ukraine, halkaasuu Shiinuhuna sida ay sirdoonnadu qabaan u soo dirayaa khubaradiisa dagaalka iyo saraakiishiisa sarsare si ay u daraaseeyaan dhanka uu ka liito hubkoodu oo ay markaaba dib u samaynayaan oo ay dhankaas ka xoojinayaan, yacni inay weaknesska iyo goldaloolada hubkooda ogaanayaan, iyo dhanka kale oo ah inay ogaanayaan dhanka uu ka liito ama uu kaga xoogan yahay hubka Maraykanku, oo ay dhankaas uu ka liitana ka beegsadaan haddii ay iska hor yimaadaan, dhankaas uu ka xoogan yahayna ay ka digtoonaadaan ama ay difaac ku habboon u dirsadaan. Yacni Ukraine waxa ay noqotay saaxad lagu tijaabiyo hubka waayahan la isu adeegsanayo, sida ay horeba dalalka Islaamku u soo ahaayeen saaxaddaas ee Afghanistaan, Ciraaq iyo Soomaaliya hubabka adduunka ee cusub lagu tijaabin jiray. Yurub gudaheeda Ukraine ayaa maanta beddeshay oo hubkaas lagu tijaabinayaa. Tijaabadaasna waxaa laga daraasaynayaa haddii dagaal saddexaad uu qarxo, awoodahaas waaweyn ee iswaajahaya inay adkaanshahooda iyo goldaloolooyinkooda iska sii hubiyaan, sidaasna ay dagaalkaas ugu diyaargaroobaan. Sidoo kale haddii hubka Shiina uu ka horumarsanaado oo uu ka mudnaado Maraykanka kiisa, ama istaraatiijiyadda dagaal ee adeegsiga hubkaa Shiina ay ka mudnaato ta Maraykan, waxa uu qodobkaasi ku dhiirigelinayaa Shiine inuu tallaabooyin dhab ah qaado. In badan ayuu hanjabayey, in badan ayuu lahaa waan duulayaa, in badan ayuu miciyaha soofaysanayey, ee markan waxa uu ku dhiiranayaa inuu Taiwan qabsado, dal kasta oo uu dan ka yeeshana uu awood ciidan u adeegsado, sida dabcan ay galbeedkuba samayn jireen, taasoo sababaysa inuu Shiina tallaabo hore usii qaado oo uu dhaqaaq sameeyo, halka qolada galbeedku aanay marnaba doonayn, gaar ahaan Maraykan, in uu dagaalkaas galo oo uu hore ugu dhaqaaqo, oo hadda jabhad dagaal oo cusub cidina diyaaru ma aha. Shiinana haddii uu istaraatiijiyadiisa iyo hubkiisa goobtaas Ukraine kaga bogto, dagaalkaas wax iska hortaagayaa ma jiraan. Maraykankuna dhankiisa wuu diidan yahay in hubkiisaas iyo hubka Shiinuhu ayse soo gaadhaan, maadaama uu og yahay inuu tijaabo yahay. Dhanka kale, dhaqaale ahaan marka aynu ka eegno, Maraykan ilaa hadda waxa uu ku bixiyey dhaqaale 100 bilyan oo dollar ka badan hubka uu Ukraine ku daldalayo, waana sababta ay badiba shacabka Maraykanka iyo guud ahaanba shacabada galbeedku u diidan yihiin dhaqaalahaas lagu sii daldalayo Ukraine. Haddii uu Shiina hub keenana, dhaqaalahaasi Maraykanka wiiqitaan aan caadi ahayn ayuu ku noqonayaa. Waxaasoo dhammina waxay sababayaan inuu Shiina dhaqaale ahaan markaa kaga adkaado Maraykan intaan gacanba laisla gaadhin, waana sababta ay galbeedka oo dhammiba uga cabaadayaan inuu Shiina Ruushka hub siiyo ama saaxadda dagaalka hub Shiina uu soo gaadho. Waxaad mooddaa marka aad xogaha u fiirsato in Shiina uu si u soo ruqaansanayo oo uu dagaalkaas sidii uu ku hanjabayey ama laga filanayey soo geli rabo ama saaxaddiisa uu ka muuqan rabo. Iswaajahadda aynu muuqaalkii kan ka horreeyey kaga faalloonayna ay dhici doonto. Marka xogahaas laysku soo xooriyo, maxay muhiimka u tahay dagaalkan inaynu isha ku hayno ama qadiyadda Ukraine aynu si il dheer ula soconno oo aynu mar walba isha iyo afkaba ku hayno oo aanay xogaheeda xasaasiga ahi inoo seegin, taasoo tan iyo bilowgii dagaalka oo sannad buuro ah laga joogo kasahanka xogaha ahaan aynan afka ka qaadin? Jawaabtu waa laba qodob. Mid waa inuu yahay dagaal dhanka ah mid diimaysan, midda labaadna waa inuu yahay dagaal ah awood qaybsi cidhafyada caalamka awooddiisa yeelanaya ee lala kala safanayo. Dhanka diiniga ah, maanta marka aad waaqica caalamka u fiirsato, maasuuniyadda iyo balaayadaas Dajaal iyo Ibliis adduunka uga adeegayana aad xogtooda hayso, sida saaxiibada sahanka xoguhu ay u badan yihiin, waxaad si dhaba u dareemaysaa maanta in Islaamka iyo Kiristanka Ortodogoska ahi ay isku wax, isku cadow, isku hanjabaad iyo isku mushkilad waajahayaan. Halka ayaan lagu sirmin, caqiidooyinku marnaba ma heshiinayaan. Islaam leh laa ilaaha illa Allah iyo Kiristan le Ciise ayaa ilaahayahay caqiido ahaan kuma heshiinayaan. Muuqaal hore ayaynu kaga faalloonnay inaanay caqiidooyinku marnaba heshiinin. Ee dhanka kale ee diinta, fikradda ay caalamka ka haysato, falsafadda ay qabto, inay hal ilaah wada aaminsan yihiin, in qiyamka iyo anshaxyada ay labadooduba ku taagan yihiin badanaa ay isku mid yihiin, amaba in waxyaabaha Kiristanka Ortodogoska iyo Islaamka mideeya ay ka badan yihiin waxyaabaha ay ku kala tegan yihiin, ayaa sababaya inaynu dagaalkaas Ruushku ku jiro dhankiisa la safanno. Kaasi waa qodobka diiniga marka laga eego. Dhanka masaalixda adduun iyo danaha siyaasadeedna, 30kii sano ee ugu dambeeyey ee uu galbeedku keligii caalamka u hadhay, Maraykanku uu adduunka keligii garhwaday, waxa uu bilaabay diktaatoriyad caalami ah oo ah, sida uu madaxweynahooda Bushba sida cad u sheegay, inaad ama iyaga dabagale sidii ay leeyihiin daba dhereeriye noqoto ama aad cadowgooda noqoto oo ay ku burburiyaan.
Either you are with us or you are with the terrorists.
Maadaama aanay jirin cid waxay geysanayaan wax ka weydiinaysa ama ka xisaabaysa oo ay ka cabsanayaan, loolanka oogan ee bariga iyo galbeedkuna siyaasad ahaan iyo danaysi ahaan aanay inoo kala roonayn, laakiin aynu helayno fursad yar oo aynu ka neefsanno, oo haddii dagaal qaboobi uu dhexdooda ka qarxo, caalamka dalalka aan awoodda weyn lahayni marka ay mid ku hoos dhibaatoodaanba ka kale ayay u guurayaan, taasoo sababaysa labada cidhif mid weliba qolyaha la safan ee uu haysto inuu waxyaabo badan uga tanaasulo oo wuxuu oggolaado, maadaama saaxaddii lala wadaagayo. Laakiin haddii uu Ruush adduunka awoodda hogaaminaysa noqdo ama Shiinuhu, ma dhaamayo Maraykanka maantaba dunida qasaya, oo dhanka danta iyo siyaasadda marka laga eego waa laba gaalo abtirsiino gudboon oo cidna caanow la simaayaan. Laakiin dhanka diinta iyo la dagaalanka masiibadaas reer Ibliis iyo Dajaal marka ay noqoto, waa dagaal mudan in Ruushka lala safto. Sidaasna badanaa ka aadan ahaan dagaalka dhanka Ruushka ayaan ugu janjeedhaa, hadba halka la isla marayana aan isugu dayaa in asxaabta sahanka aan ku baraarujiyo. Wasalaamu calaykum